Soomaaliya xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili kara waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay i weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdulaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jiraahay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka waryahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska bedela, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badan uuna si babliga u sheegay, intaas buuna noo sheegi jiray. Made saacadihii dambe inti soo kala firiyo u dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan gala. Markhaati aadna u tihin meedihiina arkiifkiisa meedii uuna ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.